Inaad gacantiinna qaranka ku biraysaan waanu idinka digaynaa. Dadkii gelyaha loo maydhaayey ayaa waxa weeyaan maanta mudaharaadaya ee dadka ugu liitay ee la doonaya wax la taro. Inta maalinta ay wax ka fakadaan xukuumadda ee qalalaad ka soo baxaba, in la yidhaha wax weyn baa soo socda, shacabka loo yidhaaha dalal bayna ictiraafaya, wax weyn baa soo socda, lagu mashquuliyo. In maxay hayde kii u dhintayna la bahdilo oo hoos loo dhigo, mid kii la dagaalamayna kor loo qaadaa, qarankan waxba yeelaysaa. Madaxweynaheennii Muuse Biixi hore karaamuu leeyahay, sharaf buu nagu leeyahay, aad buu noogu culus yahay. Maantana xisbiguu ka tirsan yahay, golaa dhexuu ka tirsan yahay, guddida fulintu ku jiraa, waa sidii ugu jiray buu ugu jiraa. Waxaa cagaf la gelinayaa dadkii masaakiinta ahaa oo la leeyahay xuquuqdiisii la baabiinaya, oo leeyahay gurigayga muxuu ugu soo dhawaaday. Marka ugu horreysa hambalyo waxaan u dirayaa shalayto shirkaygii Kulmiye oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Kaahin Axmed iyo Doctor Shiine oo musharax madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Maxamed Kaahin Axmed waynu wada garanaynaa, hambalyaan u diraynaa. Musharax madaxweyne hambalya baanu ku leenahay. Insha Allah shacabweynaha reer Somalilandna si weyn bay u soo dhoweeyeen. Insha Allah waxaanu aad iyo aad u rajaynayaa codkana inay 100% siin doonaan, waayo Maxamed Kaahin wuxuu ka mid yahay astaan ka mida wey astaamaha qarankani leeyahay. Marka laga soo bilaabo taariikhda SNM iyo raggii bilaabay ahaa, nabadayntii iyo doorkii uu ka soo qaatay, qarandhiskii, axsaabta madaxa bannaan, ilaa yowmina haadaa 50kii sano u dambeeyey wuxuu u taagnaa qarankiisa siduu horumar u socon lahaa ee horumar u gaadhsiin lahaa. Madaxweyne, musharax madaxweyne, hambalyaanu ku leenahay. Insha Allah garabkaaga iyo gaashaankaagaanu nahay. Intaa markaan dhaafo, laba saddex kelmadood oo dhaliilaan u soo jeedinayaa xukuumadda. Kelmadda ugu horreysa waxa weeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan waxay u yihiin lafdhabar bay u yihiin, waxayna u taagan yihiin difaaca qaranka iyo cadow kastoo soo weeraray inay difaacaan. Waynu ogeyn dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool iyo meelo kaloo badanba. Ciidamada qaranku mar walba waxay u taagan yihiin difaaca qaranka. Way u dhintaan, way u dhaawacmaan, way u naafoobaan, way u agoomoobaan. Maanta waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaan, aad iyo aad uga xumahay in qiimihii ay lahaayeen ciidamada qaranku ee ay ku lahaayeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumadda xisbiga Waddani ay hoos u dhigtay. Xukuumadda xisbiga Waddani inay hoos u dhigtay, inay kor u qaaday oo qiimo u yeeshay oo ay maamuustay oo karaamo u yeeshay kuwii ciidamada qaranka dhagarqabayaasha ahaa ee laayey, ee jirdilka ku samaynayey, ee googoynayey, ee aynu ognahay, aynu garanayno, inay kor u qaaday oo qiimo u yeeshay. Ciidamadii qarankana qiimihii ay ku lahaayeen qarankan ay hoos u dhigtay xukuumadda xisbiga Waddani. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay ninkii u dhintay qarankan ee dhiiggiisa u huray, ee difaacay, ee u dhintay, ee u agoomoobay, ee u naafoobay, maanta in qiimihiisii hoos loo dhigo, mid dhagarqaba ah oo kii la dagaalamayayna cirka la geeyo oo kharashkii iyo bajetkii dalka lagu bixiyo oo lagu maamuuso. Taasi waxay noqonaysaa waa arrin qarankan adhaxda ka jebinaya, lafdhab dhabarka ka jebinaya wey arrintaasi. Waa lafjab bay ku tahay qaranka. Wax ficilada noocaasay xukuumaddu kula kacday xisbiga xukuumadda xisbiga Waddan ay kula kacday qaranka, ciidamada qaranku waxay ku tahay lafjab bay ku tahay. Mooraalkoodii baa hoos loo dhigay, waa la bahdilay. Arrintaasi waa arrin dareen weyn muujinaysa. Shacabka Somaliland oo dhanina dareen xun bay ka muujiyeen, wayna ka xumaadeen. Arrintaas waa arrin ay shacabka Somaliland o dhan ka xumaadeen. Xukuumadda waxaan uga baaqaynaa, hadday maanta dhacday dib yo u dhicin, hadday maanta dhacday dib yo u dhicin. Ma diidanin annagu, dadka reer Somaliland baan u aqoonsanay inay yihiin reer Sool, Sool bari inay Somaliland tahay baan u aqoonsannahay, laakiin nin waliba qiimuhu uu ku leeyahay qaranka in la siiyaa baanu annagu doonaynaa. In maxay hayde kii u dhintayna la bahdilo oo hoos loo dhigo, mid kii la dagaalamayna kor loo qaadaa, qarankan waxba yeelaysaa. Ciidamada qaranka difaaca u taaganna damiirkooda iyo moralkooda waxba yeelaysaa. Arrintaa waxaan uga digaynaa xukuumadda xisbiga Waddani ayaan uga digaynaa. Madaxweynaha baaqaan u diraynaa waxa weeye, madaxweyne, waxyaabo horaa jiray, ficilo fara badan oo guracan oo xisbiga Waddani markuu mucaaradka ahaa qaranka kula kacay baa jiray, oo midnimada qaranka waxyeelaya, oo waxyeelaya maxay ahayday moralka qaranka waxyeelaya.
Oo horumarka qaranka waxyeelaya oo nabadda qaranka waxyeelaya ayaa hore loogula kacay, qaranka loogula kacay. Maanta idinkoo gacanta mindidii idinkoo gacanta ku haya inaad gacanta qaranka, inaad gacantiina qaranka ku biraysaan waanu idinka digaynaa. Xukuumadda xisbiga Waddani waanu uga digaynaa, madaxweyne Ciraan uga digaynaa. Waxaanu kaloo uga digaynaa nabadda suuqa madow lagu wado, nabadda suuqa madow lagu wado ee la leeyahay nabad baa Sool Bari laga wadaa. Waxaanu doonaynaa qarankani dharaar buu dhashay, dharaar buu dhaqmaa, dharaar buu ku dhisan yahay. Sidii uu ku dhisnaa u mari jiray iyo ciddii nabadda, cidda nabadda waa la yaqaana, ciddii nabadda halkaa ka keeni lahayd in loo diraa baan u baahannahay. Halkaa ciddii nabadda ka keeni lahayd waa la garanayaa, kuwaa maaha, kuwaasaan u baahannahay. Waxaa la nin baa beri sheero lahaa, durbaan buu sidan jiray. Dabeedna waxaa la markay sanqari ka baxdaa buu durbaanka tumaa, xejiya xejiya odhan jiray. Maanta waxa dhacday inta maalinta ay wax ka fakadaan xukuumadda ee qalalaad ka soo baxaba in la yidhaaha wax weyn baa soo socda, shacabka loo yidhaaha dalalbayna ictiraafaya, wax weyn baa soo socda, lagu mashquuliyo. War ha laga daayo waxyaabaha aan jirin dalka, ha laga daayo cashuuraha qaldan ee maxay ahayday dalka lagu soo rogay ee dariiqa qaldan loo marayo. Shacabkeennu weliga cashuur ma diidin, shacabkeennu weliga cashuur ma diidin. Qof kastoo reer Somaliland waa cashuur bixiye, waa u taagan yahay, laakiin cashuuraha qaldan ee maxay ahayday sida qaldan loo wadana ha laga daayo baanu leenahay. Caafimaadkii waynu ognay maanta halku marayo. Dadkii gelyaha loo maydhaayey ayaa waxa weeyaan maanta mudaharaadaya ee dadka ugu liitay ee la doonaya wax la taro. Waxaa cagaf la gelinayaa dadkii masaakiinta ahaa oo la leeyahay xuquuqdiisii la baabiinaya, oo leeyahay gurigayga muxuu ku soo dhawaaday yaa ee weligii la deriska ahaa madaxweynaha ayaa maanta cagaf la geliyo, la geeyey dooxa la geeyey. Waxyaabaha qaldan oo dhan baanu xukuumadda uga digaynaa. Annagu mucaarad baanu nahay, mucaarad qarankan dhisaya baanu nahay, mucaarad maxay ahayday wanaag ku wada baanu nahay, laakiin waxyaabaha qaladaadka fartaanu ku sheegaynaa, afkaanu ku sheegaynaa, fartana waanu ku tilmaamaynaaye ha laga daaya baanu leenahay. Qaranka ha laga daaya dibindaabyada, xukuumaddu ha ka dayso, ha laga daayo maxay ahayday suuqa madow, ka baxa madowgaanu leenahay. Hodheeladana caasimadda ku yaalla uu ka mid yahay. Haddii Mansoor lagu qabtay iyo haddii lagu qabto Ambasador waa isku mid, wax sanisoo udhexeeya iyo wax dhibaato ku jiraa ma jiro. Ta kale, garabka Maxamed Kaahin wax la yidhaha ma jira. Maxamed Kaahin isagaa guddoomiye ka ah, isagana xisbiga musharax ka ah, mas'uuliyadda xisbiguna isagay saaran tahay, maamulka xisbigana isagaa leh. Hadda ma garatay? Waxa weeye cid ka soo horjeedaana ma jirto, cid ka soo horjeedaa ma jirto. Madaxweynaheennii Muuse Biixi hore karaamuu leeyahay, sharaf buu nagu leeyahay, aad buu noogu culus yahay. Maantana xisbiguu ka tirsan yahay, golaa dhexuu ka tirsan yahay, guddida fulintu ku jiraa, waa sidii ugu jiray buu ugu jiraa. Ha, taasi waa ikhtiyaarkiisa.
Su-aashan weydiinaya waxay tahay, Cali Mareexaan oo ka hadlay munaasabad ka dhacaysa Hotel Mansoor waxa uu sheegay in haddii la doonayo xisbiga Kulmiye inuu cod helo ay noqonayso in marjaca loo noqonaya Muuse Bixiye deegaankiisa yahay, codka xisbiga Kulmiyena uu yaalla deegaanka Muuse Biixi. Shalay waxaa muuqatay inaan Muuse Biixi ka soo qayb gelin deegaankiisii, mas'uuliyiintu badnaan ay imanin. Hakee cod xisbiga Kulmiye uga baahi doonaysaan haddiiba ayadaan deegaankii Muuse Biixi iyo isaga ayaan dib ugu noqon?
Bahweynta marka hore xisbiga Kulmiye waa bahweyn aad u ballaadhan. Xisbiga Kulmiye wuu ka mug weyn yahay xisbiyada maanta jira. Daraf ilaa daraf ayay joogaan taageerayaashiisu, meel qura kuma koobna, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku kala badan yihiin. Taasi xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ugama baqayno, ugamana cabsi qabno, wax warwarina nagama jiraan. Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Maxamed Kaahin oo saaxiibkiiya inuu dhisayo, isgarab taagayo oo musharaxnimada ku dhisayo madaxweynaha, marnaba war wax warwar nagama jiraan.
Waxaa la sheegaya in kaadhaka qaar lagu diidiyey madaxweyne hore Muuse Biixi baad u dhowaatay oo si ka dhawaajisay wasiir hore Yurub waxay sheegtay in loo tirinay dhinaca Muuse Biixi, saa darteed kaadhkaba dirqi lagu soo siiyey. Marka kaadhkii haddii baad u diidaysaan dadkii Muuse Biixi lagu tirinayay, see baad ku doonaysaan inaad isaga?
Reer Kulmiye ayaga isii jiidanaya, howlahoodana iyaga xalisan doona, waana noo dhammaanaysa. Wax kastoo naga xunna insha Allah way hagaagayaan. Ta xukuumadda leedin, xukuumadda annaga waxaan u naqaanaa inaanu ka shaadh weynahay oo ka da'weynahay, iyadaanu saxaynaa, wax badanna waanu uga turaynaa weliba. Oo waayo halkee waxyaabihii ay kula kici jireen xisbiga Kulmiye markuu hayay dalka hogaaminayey, waxyaabihii ay kula kici jireen ma doonayno marnaba inaanu kula kacno, marnaba ma doonayno inaanu kula kacno. Laakiin annaga shaarkaanu xidhannahay iyo shaarka Waddani xidhan yahay kayagaa weyn, xukuumaddana annagaa ka shaar weyn, annagaa ka da'weyn, annagaa ka shaar weyn, annagaa uga aqoon badan dalkan iyo dadkan iyo faa'iidadiisa uga aqoon badan. Marka annagu waxaanu xukuumadda uga baahannahay iyo waxaanu hoos ugu dhigna ma jiro, laakiin iyagaan wax badan uga tudhayna.
Dadka reer Soolo la soo dhaweeyey baad sheegtay inay yihiin inaan dadkii ciidan ka soo horjeeda dagaal, miyaanay Somaliland u wada dagaalamayno? Dadka reer Somaliland ee Somaliland ahayn, kuwa ciidanka qarankuna miyaanay Somaliland ahayn? Somaliland miyay wada dagaalameyn? Markaad leedahay maxaa loo soo dhaweynaya?
Somaliland ha ahaadeen, Somaliland yihiin baanu qirsannahay, inay xuquuqda ay isku mid tahay baanu qirsannahay, laakiin qof waxa jira dee qof dembiila ah baa jira. Adigu haddaan imika dembi galo, dee dembigu anigu gaar yahay, soo ma? Dad waxaa jira dee farta lagu tilmaamayo oo dembiye gaara galay baa jira, soo ma? Yacni kuwa noocaasoo kale ah dee waxa weeye xukuumaddu inayna dee kor u qaadin oo dadka ku baaweynin oo ayna walaac. Imika waxa weye waxay walaac badan bay ka muujinayaan dadkii maxaabiistu ku xidhnayd ee reer Somaliland ee ay Sool ku xidhnayd. Walaac badan baa ku dhacay oo xukuumadda xaggeeda kaga imanaya.
Marka ma fiimaa laga
Waayo waxyaabo fara badan bay sii daayeen. Maya, taasoo qura ma aha. Dad badan oo xisbiga Wadani ka mid ahba intay golayaal ka hadleen ayay yidhaaheen waxa weeye maxaabiista madaxweyne ooda ka qaad halkan ku xidhxidhan ee reer Somaliland. Hadda ma garat? Waayo dee maxaabiista in la isdhaafsadaa bay ahayd, in dariiqii la marin jiray in la mariyaa bay ahayd. Hadda ma garat? Laakiin dee ooda ka qaad mar iyo laba iyo saddex wax ka badan bay soo baxday. Arrintaasina waxay walaac ku abuurtay dadkii maxaabiistu ka xidhnayd ee ciidanka qaranka iyo agoomihii iyo dadkii u dhaawacmay. Arrintaasoo dhan ba waxa weeye walaac bay ku abuurtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.